Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa qisada gabadh cajiiba oo guurkeeda ku xidhay shuruudo adag, islamarkaasina inta badan raggii ay ku adkaatay inay fuliyaan shuruudaha gabadhaasi. Gabadhan muslimada ah, dhowrsan, islamarkaasina xijaabani, waxay guurkeedii shardi uga dhigtay in ninka guursanayay uu sanadkii oo dhan soomo. Shuruudda labaadna waxay ku sheegtay inuu maalin kaste Qur-aanka Kariimka ah dhammeeyo ama uu khatimo. Shuruudda saddexaad ee ugu dambeysana waxay ku sheegtay inuu habeenkii afar meelood oo saddex meelood uu soo jeedayo, islamarkaasina tukanayo salaatuleyl. Haddaba raggii gayaankeeda ahaa ee kula noolaa deegaanka ay gabadhaasi ku noolayd ayaa arrintani ku adkaatay, waxaana kasoo dhexbaxay wiil geesiya oo yidhi: "Aniga arrimahaasi fulinaya." Waxaan idinla wadaagaynaa qaabkii uu shardigaasi u dhacay, sida uu wiilkaasi uga soo baxay iyo shuruudaha oo faahfaahsan. Waa gabadh muslimada oo aada u qurux badan. Guurkeedana waxa ay ku xidhay in ninka guursanayay uu sanadka oo dhan soomo, Qur-aankana uu maalin waliba dhammeeyo, islamarkaasina habeenkii afar meelood uu saddex meelood uu soo jeedo, salaatuleylla uu tukado. Wiilal badan oo muslimiina ayaa hamiyey oo u hanqaltaagay guurkeeda, laakiin waxay candhuufta dib u liqeen markay maqleen shuruudaha gabadhaasi muslimadda ah ee Allaha qalbigeeda iimaanka uu ka buuxiyey, waxayna garwaaqsadeen inaysan buuxin karin shuruudahaasi. Waxaase wiilashii kasoo dhex baxay nin raga oo yidhi: "Shuruudahaasi oo dhan aniga ayaa buuxin kara ee gabadha ha laygu daro." Wuxuu wiilkaasi qaadiga Islaamka ka hor qiray inuu guursaday gabadhaasi isagoo buuxinaya shuruudahaasi. Wiilkii iyo gabadhii ayaa waxaa isku meheriyey qaadigii Islaamka, wayna wada aqal galeen. Kadib wiilkii habeenkii koobaad salaatuleylkii uma uusan kicin, maalintiina siday ballantii ahayd Qur-aanka inuu dhammeeyo iska dhaafee, xitaa kitaab ma uusan kala furin, mana uusan soomin oo cuntada ayuu maalintii oo dhan daldalayay. Gabadhii way u cudurdaartay iyadoo ka xun inuusan ka soo bixin ballantii uu la galay, ayayna waqti siisay isbuuc kale bal inuu isbedelo oo ninku uu ballamihii ka soo baxo. Haddaba waxay go'aansatay inay u dacwooto qaadigii Islaamka, dacwadeedana u gudbisay. Waxay u xog warantay qaadigii iyadoo u sheegtay waxay ku heshiiyeen ninkani inuusan midna ka fulinin, kana been sheegay ballamihii iyada uu la galay, qaadigana goobjoogga uu ka ahaa. Ninkii waa loo yeedhay, waxaana lagu yidhi: "Eedeymahaasi ayaa lagu soo jeediyey ee maxaad isku difaacaysa?" Wuxuu dhahay: "Aniga ballantii aan qaaday waan fuliyey oo maalintii oo dhan waan soomaa, habeenkii oo dhanna waxaan u taaganahay salaatuleyl, Qur-aankana waan akhriyaa oo maalintiiba mar ayaan khatimaa." Imaamkii ayaa ku yidhi: "Noo kala qaadqaad. Marka hore bal waxaad nooga warantaa qaabka aad ku soonto maalin kasta oo u sheeg xaaskaaga ayaa noo sheegtay kaana soo dacwootay inaadan soomine." Ninkii ayaa ku yidhi: "Xaaskaygu run ayay sheegtay oo cuntada maalintii waan cunaa, laakiin bisha Rabadaan markaan soomay ayaa waxaan ku daray lixdii wadaaca. Marka anigoo wax cuna ayaan haddana waxaan leeyahay ajarka qof soomay oo kale, waana tii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: qofkii sooma bisha Rabadaan raaciyana lixda wadaaca waxa uu u dhigmaa qof sanadka oo dhan soomay." Imaamkii ayaa ku yidhi: "Waan gartay. Habeenkii sideed ku tukataa qiyaamuleylka? Xaaskaagu waxay sheegtay inaadan hurdada kaba kicine." Ninkii ayaa ugu jawaabay: "Run ayay sheegtay xaaskaygu, waana hurdaa habeenkii oo dhan, laakiin waxaan leeyahay ajarka qof habeenkaasi oo dhan tukanayay, sababtoo ah salaada cishe iyo salaada subax ayaan jameecada ku tukada. Xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana daliil u ah, kaasi oo micnihiisa uu ahaa: qofkii salaada cishe jamaaco ku tukada waxa uu la mid yahay qof habeenka kala barh tukaday oo kale. Qofkii salaada subax jameeco ku tukadana wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaad u taagna." Qaadigii ayaa ku yidhi: "Tan saddexaadna noo gudbi. Qur-aanka sideed u khatintaa? Xaaskaagu waxay sheegtay inaadan Qur-aanka akhrinine." Wiilkii ayaa yidhi: "Waa runteed oo ma aysan i aragan oo Qur-aanka akhrinaya, laakiin aniga maalin kasta waxaan akhriyaa saddex jeer Suuratul Ikhlaas ama quluwallaha. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam ayaana yidhi: hal quluwalle waxa uu u dhigmaa saddex meeloodow meel Qur-aanka Kariimka. Marka shuruudahaasi saas ayaan ku buuxiyey."
Qaadigii Islaamku waxa uu xukumay ninkaasi inuu buuxiyey shuruudihii oo uu la galay xaaskiisa markii uu guursanayay, wuxuuna ku amray gabadhii muslimadda ahayd inay gurigeeda ku nagaato. Maasha Allah, waxa uu ahaa wiil dhisan oo nadiifa, akhlaaqna leh, Alla ka cabsina badan. Waxa uuna buuxiyey dhammaan shuruudihii uu u ballanqaaday guurkiisa ka hor xaaskiisa. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisadeenna maanta oo nuxurku uu ahaa sida ay u fududahay ama laynoogu fududeeyey inaan ajar badan shaqaysano, islamarkaasina aad samayn karto waxyaabo yaryar oo kuu buuxin kara wax kugu culus samayntooda ficliyan. Haddaba waa bahdii Wardheer Media iyo barnaamijkeennii qisooyinka oo toddobaadkan halkaasi aan kusoo afmarayno. Ku mahadsan idin la socodkiina.